Habe khadaraad heshay ducado hambalyayne. Habe khadaraad, habe khadaraad, habe khadaraad heshay ducado hambalyayne.
Haabaynu ku wadanaa kuna dhammaynaynaa haddii Ilaahay uu ka dhigo. Mana nihin beelo isu doodhoonaya, ma nihin beelo wax kale. Waynu aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa beesha aanu nimi aan wax ka doonano oo aad aanu muunaynano oo noo xurmaysan aad iyo aad. Xurmada noocadaas iyo ixtiraamkeeda un baynu ku dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wiilkan caruuska waxaa la yidhaahdaa Xasan Saleebaan Haaruun baa la yidhaahdaa. Gabadhana waxaa la yidhaahdaa Maryam Muuse Guuleed baa la yidhaahdaa, Muuse Geedi baa la yidhaahdaa. Dadkaasaynu maanta halkan isugu nimi waxaan leynaynaynaa. Waxaan u arkaa dad muunad leh, dad karaamo leh baan u arkaa. Dadkaa la soo wada muuneeyey weeye. Haddii Rabbi xumiyo kolley waa dee dadkaa isaguna isxushay la isuna kartay inankana xulka lagu keeno oo halkan haddaanu ka soo jeedno xul baanu inanka ku keeno. Ninkii beel xidhiidhin kari lahaa, beela xidhiidhin kari lahaa, ummad isu geyn kari lahaa, isu dhoweyn kari lahaa, runtii inuu yahay baanu aragnaa, saasaanu ku soo xulnay. Taasna intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa marka ugu horeysa aynu taabananaa oo lasoo intii baytal nasiibku uu ahaa baynu marka hore ku horeynaynaa. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, waxaanu naanays hadday tahay waa naanays wanaagsan, raalli ka noqo suldaan. Suldaan, gabadha la yidhaahdo Maryan Muuse Geedi, xafladda intaa lagaanu soo soconnay sidaas la xushay baanu idinku nimi. Gabadhaasaanu idinka doonanaayo ku weydiisanaynaa ka suldaan ahaan, suldaankii beesha, odaygii guud ee beesha isagoo ah, gabadhaas baanu taaganahay, ku weydiisanaynaa gabadhaas oo nala siiyo baan u soconnaa oo aanu naloo dhammaystiro weliba. Bal wixii ka dambeeyana waan ku dari doonaa. Intii dhaqanku ahaan jiray oo dhan naloo dhammaystiro, nala siiyo oo naloo meheriyo. Haddii Rabbi xugayo, dadka intaa soo soconaya soo lugeynaya waxba ka kala hari maayaan. Kusoo dhawow, suldaan.
Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh maalin ciidada halkan isugu keenay, dhammaan ehlu karamka halkan isugu yimiday, xidhi magacaabay saddex beelood si aniga af aniga sa igala badan sidaa xidhiyaha umaan u raaci dhammaan duqayda ka socota Xasan Saleebaan Haaruun, siyaasiyiinta iyo duqayda kale ee ka socota Saleebaan, saxaafadda ballaaran ee halkan ka socota, dhammaan sii joogayaasha, waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa run, waa madal taariikhiya weeye. Waxay laba midun bay noqonaysaa maanta: inay aroosyo soo socda hormudu tahay, inay kuwii hore xidhideed tahay, midun bay noqonaysaa. Halkan ku-xigeenku wuxuu ka sheegay intaas oo dhamiba way socdaan iyo socdaan, waa run weeye. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhaqanka markaan ka imaado siyaasiyiinta muddakarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ama qaranka Somaliland, maxaafid iyo mucaarad midka doona ma hada. Waxaan si gaara u salaamayaa xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub.
Ee halkan maanta inala fadhiyaan aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan aad u xusayaa oo si gaara u salaamayaa labada xildhibaan ee halkaas soo fadhiya, ee mid yahay Cabdikariin Axmed Mooge, midna Batuun yahay, oo kooram ama codayn u dhigay Jamhuuriyadda Somaliland, rikood lagu tartami karo u dhigay. Waan inagu bogaadinayaa, aad baan inagu hambalyaynayaa. Ragga kalena waxaan filayaa halkaa inay gaari doonaan, tartanka dambe la gaari doono. Aan inaga hambalyaynaya. Waxaa soo fadhiistay isna wasiir, waxaa soo fadhiistay Cumar, waa isna waa golihii fulinta. Soo dhawaada baan leh. Intaa haddaan ka imaado boqor, horta waan idin soo dhaweynaya. Cidan maanta inaga jecelahay maanta halkaa timaadaana ma jiro. Sibaad se u dardaar warinaysayo, xadhkaad kala xidhaysayo, webiyaad xidhaysa. Dadkuna waxay isku afgartaan hadalka ninkarmoodkii iyo siyaasiyiintii iyo halkan waxa socda baarkii sare Somaliland. Dee ma siday nin walba waa inuu halku wax ka tilmaamaya. Ma aanan anigu xaggaa kulama oo waan ku soo dhawaynayaa, waxbaan ka fahmaynaa, wixii la sidaanu ogaanaynaa, waanu jecellahay inay gudaha u galaan oo waxay faqaan baanu jecellahay. Waa mudan taariikhiya wey. Intaa haddaan ka imaado, boqor, inantii aad naga doonayseen ee Maryama Muuse Geedi Bare, Maryama iyo Muuse Geedi Bare ood u doonayseen, Xasan Gallayd, Saleebaan Haaruun, oon u malaynayo in aad loo yaqaano, wax badan waraabiyey, wax badan u waraabiyey, nin walba aqalkiisu ugu geeyey iyo moobilkiisu ugu riday. Waan ku soo dhaweynaa adeer. Taa waan ini siinay, waan inagu ikraamnay. Haddii aad tiri waan degdegsan meher lagu amba bixiyo meherkaa loo raaciyana, hadda laga bilaabo weliga iyo sheekha ayaa arrinta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta dambe way noo dambayn oo waa golo weyn. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waanu guddoonnay horta awalan suldaan, waan guddoonnay, waan guddoonnay, waana maamuusteen. Malaa'igtu haydi ixtiraamto, haydi maamuusto. Taasi waa taa. Halkan hilba rag baa ku jira, sooriya ku jirta. Waxaan u malaynayaa dhaqanka beelaha gobolladu inuu kala duduwan yahay qadar wax badan lama kala duwana. Cid walba sidii ay tahay baa loo maraa, loo yeelaa, waxbaa la kala horraysiiyaa. Wixii haddii Rabbi xugmayo kolley nin iyo xididkii daa'iman yarad iyo wax walba way isugu imanayaan. Waana reer aanu jecelnahay oo qiimaynano oo noo muumaysano. Yarad idinka dhammaan maayo. Geeliina waan haddii Rabbi haddaadna taa soo kaxeeyana waanu keeni, haddaana tana waanu imanana. Annagu gabadha aan geel laga bixin wiilkeedu tamaad ma noqdaanu idhaahnaano, annagoo wiilasha soo baxaya ku xisaabtamana. Haddii Rabbi xugmayo taasna waa inoo dambaysaa. Waa dhaqan aan gobolkan aan ugu nimi walaala mar qura lama wada degeen. Marka horeeto reerkii hagaajiya iyo wixii ku beernaa, marka dambena hilbaha ragga u gudba. Maanta waa hilba rag. Waanan idin mahad celinanaa. Waxaynan suganaa hadda sheekhii iyo inankii waa isbarbar fadhiyaan. Haddii Rabbi xugmayo iyagaa wixii ku beernaa qabanaya oo wax iska weydiinaya. Gabadha salaamanaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta boqor soo noqonayaa, dib baa loo dhigi doonaa. Dee geela bal wixii ka fiican, waxa ka fiican baan sheegi doonaa haddii alla yidhaaha wax ka fiican baa jiray. Geela way ka soo hayaamina, magaalay ka soo galeen. Bal horta muraadka oday muraadka horta hala dhamay.
Waxaan filayaa kaftan oo dhan baa inoo hadhay, qolada geela ka soo cararnay iyo waxaa halkan lagu haya labadaba, laakiin qaybtii diinigan geli doonaa. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baan ku wareejinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Inta badan kolkay joogaan culimmada waaweyn ee aan waxbaray, kolkay joogaan Waxaan jeclahay iyaga inaan xilka iskaga wareejiya ayaan jeclahay, laakiin Sheekh Maxamed ka cudur daartay, wuxuu yihi maanta waa adiga waan galaynaa, sidaasaad ka markhaati kacaysa. Away inanta aabaheed? Waa aabaheed soo maha? Waxaad ii wakaalataa inuu u guuriyo gabadhaada inankaa garab fadhiya Xasan. Weliba waa ku wakiishay inaan u guuriyo Xasan. Meherka sheeg. Wuxuu sheegay Xasan 50 garaam oo dahaba. Ma u qaaday meherka 50 garaam ee dahabka? Anna kuwiya waaye wakaala leedahay. Ka markhaati kacaysaan inanta aabaheed Muuse ayuu ii wakiishay inaan u guuriyo Xasan oo garab fadhiya. Meherkaad ka markhaati kacaysaan waxa weeye 50 garaam oo dahaba ayaad ka markhaati kacaysaan oo nooca 21-ka. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Xasan, waxaan kuu guuriyey Maryam Muuse oo aabaheed ii wakiishay. Waxaana kuugu guuriyey meher tiradiisu ay dhan tahay 50 garaam oo dahaba oo nooca 21-ka ah. Ma aqbashay guurkaas? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Faqad zawajtuka Maryama Muuse biwakaalati waliyi amriha iyaaya بمهر قدره 50 جرام من الذهب من نوع 21 جرام 21. أقبلت نكاحها بهذا المهر؟ قبلت النكاح. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول الرسول صلوات الله وسلامه عليه: تزوجوا فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. بارك الله فيما وعليهما وجعل نكاحهما نكاحا ميمونا محفوفا باليمن والبركة وبالرفاه وبالسعادة وبالإنجاب بالبنين والبنات وبالصحة والسلامة والعافية. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة.
Waa hagaag, iminka waxaa halkaasi ku dhammaaday xafladdii meherka oo
Bismillahi raxmaan raxiim. In mikrofoonka lagu soo wareegay laba qaybood oo aad iyo aad u muhiim uga dhacay, qaybtii dhaqanka iyo qaybtii diiniga.
balse waxaa hadhay hadalladii dadka ka soo qayb galay meherka.
Waxaan leenahay baaraka Allah. Weliba Xasan yaan cilmi iga horreynine, waxaan leeyahay Xasan oo aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaad macasalaameysay koox aad u shidan oo aad caawa xilkeedii wareejinayso, inkastoo sheegi doono ninka la wareegaya. Haddana waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum fi khayr.
May, aniga maaha, aniga maaha.
Iminkay haddaba inoo bilaabaysaa. Waxaan u yeeri doonaa waalidiintii Xasan, way fadhiyaan, laakiin waalid kaloo kasii muhiimsan baa jira. Guddoomiyaha telefishinka Horn Cable, Farxaan Xaaji Cali, ayaa soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa odayaasha hore sheegeen, saddexdii qabiile meesha ku kulmay dhammaantiin waan salaamaya. Aniga Farxaan ahaan wuxuu ka mid yahay meherkan meheradii igu farxadda badnaa. Sababta taa u leeyahay waxa weeyaan isdhexgalkaan jecelahay. Waxaan jecelahay inaan guurka kala fog in dhalinyaradu isdhex gasho. In badan baan Mansuur Hargeysa iyo Berberiyo aynu ku wareeginayna race aynu maanta dhammaanteen maan aad baan u faraxsan. Tan labaad, markaan dhalinyarada ka hadlo, waddankeena ama Afrika inteeda badan dhalinyarada badan. Iminka dhalinyarada badan ee soo baxday, ama ha noqdaan xildhibaanada, maayarada, waxaan jecelahay intaana ay dhalinyaradu ay qeyb weyn ka qaadato horumarka waddanka oo ay aada ugu fookisaan inay ka qayb galaan siyaasadda, ganacsiga iyo waxba. Xasan ka hadlo, Xasan malaa iminka muddo gaaraysa 7 sano in ka yar in ka badan ayaan wada shaqaynaynay. Xasan meel hoosuu ka bilaabay, Iminkana wuxuu ka mid yahay, ama aan odhan karaa waa the leading journalist of Somalia or Somaliland in particular. Saxaafaddii dhammaantiinba waad garanaysaana inaad noqoto saxafi sidan oo kale loogu yimaado, ilaa waxa socda Jigjigaa looga yimi, Jigjigaa ayaa looga yimi. Iska daya magaalooyinkeena kale, maayarkii baa jooga, xildhibaanaa jooga, maayar ku-xigeen, cid walba way joogtaa. Xasan wuu kasbaday inaynu dhammaanteen halkan isku nimaadno. Xasan intan ka aqaanana, Xasan waa hiiliye, waa nin karti leh. Waxaan odhanayaa maanta qoyska Maryan Muuse Geedi iyo reer Awdalba maanta waxay heleen hiil weyn oo matala iyaga. Saasaa ka soo baxaya, waana soo ducaynaya adeer.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Farxaan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha telefishinka Horn Cable. Weli waxaynu ku jirnaa maanta malaha iyo qabyaalada iyo xagga saxaafadda weli ku soconaya. Waxaan u yeeri doonaa jiif caaqilka guud ee saxaafadda, Zakariya Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Sool. Waxaan filayaa kelmadda saxafiyiinta oo dhan Zakariya ku hadli doona, dee kifaaya ku filan baan filaya, inkastoo aan majority tihiino halkaa dambe indiinaan ka arko.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan bogaadinayaa, aan ula ducaynayaa qoyska cusub ee maanta ku soo biiray qoysaska Somaliland, qoysaska kalaamka ah, Xasan Saleebaan Haaruun saaxiibkay iyo in adeertay aan carabka ku adkeeye Maryam Muuse Diiriye oo aynu maanta halkan u joogno. Waxaan is leeyahay maanta anigu waan abtirsanayaa nin iga laandheeraysan hoolkaama joogo. Sababtu waxay tahay, mar waxaan horkacayaa saaxiibkay Xasan Saleebaan oo bahdayada saxaafadda ka mid ah oo aan odaygiisii ahay oo guddoomiyihiisii ahay. Marna waxaan u soconnaa in adeertay oo gobolkaygii laga soo doonay oo gobolkaygii loogu yimid. Markaa inta halkaa fadhida maanta anigaa ugu laandheeraysan. Waxaan leeyahay Xasan iyo Maryam, Ilaahay qoyska maanta halka aynu ku yegleelnay ha ka dhigo qoyskii lagu baraaro ee bashbash iyo barwaaqo iyo reerreyn ku wada noolaada. Ilaahay ha idinka dhigo labadii isku raago, ubad khayr qabana kala hela. Xasan waxa uu ka mid yahay, sidii Farxaanba uu sheegayey, dadka saxaafadda ku jira ee tayada leh ee saxafiyiinta horumarka sameeyey. Marka saaxiibkay waxaan leeyahay in adeertay way nasiib badan tahay, adiguna mar kale waad nasiib badan tahayoo gobolka iyagii aqoonta iyo xadaaradda iyo wanaag oo dhan tirsanayay Somaliland laga aasaasay, calanka sameeyey ee heesta calanka sameeyey ayaad la xididay, laandheeraad tahay adiguna maanta. Marka mar kale waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka dhigo qoyskii lagu raago, qoys sharaf leh oo ku soo biiray bahda saxaafadda. In adeertayna maanta waxay ku soo biirtay Maryam qoys ballaadhan oo ah qoyska sumcaddooda iyo karaamadoodaba ay keentay in hoolkii uu buuxsamo. Saaka dariiqa waanu soo mari kari weynay baabuurta soo socota darteed. Marka sidaas iyaduna u nasiib badan tahay. Marka waxaan idin leeyahay isku raaga, isku raayo, ubad khayr qabana kala hela. Heestii Hibo Maxamed ayaanu idiin qaadaynaa markaad sii baxaysaana, maadaama Hibana halkan tahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Zakariya aad iyo aad u mahadsan yahay. Anigoo si gaara u wada salaamaya dhammaan dadka kala duwan ee deegaanada Soomaalida oo dhan ka yimi, soo koobaydan odhan maayo, kulley afkayga ma aha, laakiin waxaan odhan doonaa qofkii maanta hadalka hambeeye soo kooba waanu u ducaynayna. Marka waxaan u yeeli doonaa bahda suugaanta, Abwaan Yuusuf Shaacir, xeeldheero dhinaca Soomaaliga ah, ha soo dhawaado.
Bismillaah, alxamdu lilah. Mudanka madashan isugu yimi waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arooska cusub waxaan ugu ducaynayaa ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr. Erey kaftana aan idhaahdee, inanku wuxuu yidhi halkan waxaa ku kulmay labada beelood ee wax isweydiisanaya marka laga yimaado beeshii siyaasiyiinta iyo beeshii saxaafadda. Walaa beeshayadii sugaanta wuu ilaaway, anaa ku daraya, iyana way joogtaa. Haa, hadalka dee la is odhanayo waxaan u daynayaa dadka kale. Anigu tix yaroo koobanoo geeraara, maadaama kolleyba sugaan lay tirinayo, ayaan arooska ku darsanayaa oo duco ah. Waxaan leeyahay ilaahow inankaa, ilaahow inantaa, labadaa is aroostay ee amintaynu hadlayno aqalkooda la taagay, labadii ubadkoodiiyo aayahooda dambeetiyo arrinkoodu hagaago, labadii arligoodiiyo ehelkay ka dhasheen iyo islaamkeen iyo diinta anficee lagu reeyo, labadii aqalkoodiiyo udubkooduna raago, laba aan kala oolin, laba aan is-afdhaafin, laba aan is-ilaaqin, laba aan u maljaan iyo asraarka aqoonin, laba aan anshaxooda iyo akhlaaqoodu xumaanin, labadii is-adeeca, labadii isu aaya, labadii oday reer iyo ooridiisa ahaada, labadii ururkooda iyo ardaagooduna buuxo. Ilaahay ina uumiyo udgoonow nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo asalkeen iyo diinta aqalaan inkiraynoo lagu ooga salaadoo iimaanloo lagu reeyo, aqalkii ehelkiis iyo islaamkao dhan xidhiisha, aqalkii ubad khayrliyo awlaad fiicanna yeesha, aqalaanay inkaar iyo marra aafa haleelin. Abshirtaan ku duceeyiyo aamiintaa lala yeedhiyo akhyaartaa wada joogta, ilaahow aqbalkaaga iyo ajiibkaaga na siiyo, aqalkii lagu reeyiyo, aqalkii lagu reeyiyo rug ammaana ka yeel, ka awow ka awow, aqalkii lagu ertee la ammaano ka yeel, aqalkii ubixiisiyo awlaaddiisu hagaagtiyo albaab khayr leh ka yeel. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Yuusuf Cismaan Cabdulle, Yuusuf Shaacir. Maansadaasi oo aan goor hore waxaanteeda hayay, Ilaahay horta haynagu aqbalo. Ereyada ay ka hadlaysana kuwa si dhaba loo arko oo hirgala Ilaahay ay ka yeelaa mid raaciya. Marka waxaan u yeeri doonaa anigoo si gaara ugu mahadnaqaya safka ugu horeeya oo dhan waa mas-uuliyiintii, safka ku xigaana waa mas-uuliyiintii. Markaa si guud baan ugu mahadnaqayaa, meelo dheer bay ka yimaadeen. Waana arrin muujinaysa Xasan inuu ahaa astaan isku xidha dad kala duwan oo aan madal iyo mansab aan wadaagin. Waana tala doonaya qof walbaaba inuu ku sifoobo. Mar kale waxaan leeyahay waqtigaa soo bixiseen meel wanaagsan buu ku baxay. Saxaafadda iyo dhammaantooda way idinka mahad celinayaan sida aad madasha usoo camirteen. Dhammaan dadka harayna waxaan ka codsanayaa hadalka inay inoo soo koobaan si waqtigu markaasi uu inoogu beeqaamo. Marka waxaan siin doonaa dhinacii dhaqanka ayaan doonaya inaan soo geliyo, siyaasiyiintu way igu xigi doonaan. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale ayaan siinaya. Waxaan filayaa kaftankiibuu ku bilaabmaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malaha ku kaloo lamidana waa la arki doonaa haddaan sii nool lahay. Sheeg sheeg male, waa xafladdii ugu horraysay dad weliba la wada garanayo. Xafladadee dad badani way jiraanoo way yimaadaan, laakiin dad la wada garanayo Somaliland maanta way garanaysaa. Boqorku wuxuu yidhi waa wax siyaasad iyo waxa ayaan inkastoo isagu wax ka yar taabtay. Somaliland maanta way wada garanaysaa cidda ugu cod, labada nina ugu cod badnaa Somaliland sheeg. Haddii.
Maaragta difeedyada lagu yidhaa nin waliba u garanaya, ilmaha carruurina u garanaya. Waxa weeyaan dee dadka lama wada sheegi karo. Waxa weeyaan marka hore waxaan aad iyo aada u salaamayaa xildhibaanada cusub ee soo baxay, xisbi kastoo ay ka soo baxeen, madax ta cusub ee takale taymiga joogta, inkastoo tii hore aada isku naqan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Nin isaguna magac weyn oon isku beeranahay baan isagana ku darayaa oo iloobay, Saleebaan Dhuxul inankiisi oo meel inan la yidhaa wada degno oon isku beera xigno, waa ninka Laabsaax la yidhaa. Waxa weeyaan sheeg sheegu wuu inagu badanayaa. Waxaa kaloo salaamayaa halkan caalimbilaadkii Waqooyi Galbeed Somaliland ee caalimbilaadku dhalay, dhinaca gabadha naga doonay, dhinaca kale magacyada ma soo koobayo kolka laga reebo waxa weeyaan boqorka iyo suldaanka Dir. Markii hore waxaa lahaa intaadu aad bixisido dee idinka iyo idoorba suldaan buu inii yahan lahaa, suldaan Dhawan oo waxa weeyaan waa suldaan Dir. Waagii hore dee waa idinkii Dirka diidi jiray, imikasta waa idinka ogole. Waar suldaan baad noo wadataa anaa bixin baan idho. Dee waa kii aad ba isku yaqaaneen oo waa kii dee waa kii boqorku turqaday. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa madaxdayada hore, ta dambe, dowladda inta nagala joogta, wasiirkii caafimaadka halkaa ka soo jeedoon arkaya. Waa rag badan oo mudan inaan magac dhabo ayaan imiga wejigooga arkay. Yuusuf Shaacir igu dar. Waxa weeyaan waa raggaan dhegaysano. Inanka maaragtaa inanta naga guursaday hadda waa inaan isnaqaano, aad baan isku habeen walba waan wada joognaa isna. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanku aad u mahadsan yahay Abshir. Waxaan doonayaa malaha xaggan inay kasoo dhamaataa sugaysaane, markan inaan siiyo Cali Bikaro. Midna ogaada, suldaanku marka hore inta uu bixinayay suldaan Dhawal buu ahaa, laakiin marka dambe waa suldaanka Direed oo dhan. Xafladda xiritaankeedana isagaa iska yeelanaya. Maanta siyaasad ma soo gabagabanaya xafladda. Marka halkaa horta hay sugo, Cali baan siin doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله، بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda dhaqanka, salaadiinta iyo boqorada, xildhibaanada cusub, madaxda dowladda, wasiirada iyo madaxda kale laamaha dowladda, maayarka caasimadda qaranka, maayar xigeenka degmada Boorama oo halkan inaga soo dhaweeya aan uga mahadnaqayno, dhammaan saxaafadda iyo dadkan sharafta leh ee madashan qiimaha badan ka soo qayb, dhammaantiin idinkiinba waxaan ku salaamayaa mansabkiina iyo maamuuska aad leedihiin. Madashu waa madan runtii qiimo badan oo madan dhaqan ah oo madan diineed ah. Somalilandna way ku dhan tahay dhammaanteed. Aan ugu horraysiiyo inaan u ducayno caruuska iyo caruusadda reerka halkan ay gurigooda ku dhistay. Baarak Allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr oo fi khayr, oo kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala reerkaa ha barakeeyo. Ducadii raabtaayda halkanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u qaado. Marka xiga, anigoo ku hadlaya afka Somaliland intii maanta socotada ahayd, waxaan Ka mahadnaqaynaa milgaha iyo maamuuska iyo sharafta iyo goobtan bidicdasan ee muuqaalka wanaagsan ee qiimaha leh ee aada noogu ardaa dhigteen. Aad iyo aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Soomaalida waxaa tidhaahaa, war dadka yaa ugu damac badan, oo markaasaa la yidhi waxaa ugu damac badan nin intuu reeru yimi aanay horey soo qoon, dabeedna yidhahaa intaadaan doonayaaye isii. Yaa ugu deeqsan baa la yidhi o de war ninka ay isbarteen 2 maalmood ka hor ama maanta isbarteen intuu yimidhi inantaadaa 20-ka sannadood ama in ka badan korinaysay ee wax bartay isiiye, dabadeed waa ku siiyey ee dabeedna ku dara. Ee qiimahaasaad noo samayseen, qiimahaasaa naga mudantihiin. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Soomaalidu waxay kaloo tidhaahaa ninka inan kaa soo doonaa 12 ab buu ku ammaanay. Waxaan sii malaa waxay ka heri laaween Soomaalidu oo beriga aan jirin ninka inan kaa soo doona ee dabadeedna safar dheer gala ee meel dheer kaaga yimaada. Ragga qaar baa shalayta Burco ka soo baxay oo xalay Hargeysa joogo, saakana soo jarmaaday. Kaas mala waxay ahayd inay dee isaga wax ku daraanoo 50 ab buu ku ammaanay ay dhahaan. Marka maantaasaa naga mudan tihiin, sharaftaasaa naga mudan tihiin, qiimahaasaa runtii naga mudan tihiin. Ka saddexaad aan kaga baxayaa wuxu inantii waanu idinka guddoonnay sharaftan iyo waan mahadnaqaynaa. Boqorku markii uu ka hadlayey yarad hortii iyo raggal markuu ka hadlayey wuxuu waxaan waafajinaynaa dhaqankii. Markii uu taa dhameeyey wuxuu yidhi anaga xaggayga mar haddii gabadha isweydiinayo aan la odhan 100 halaad iyo qorigii iyo faraskii baa bixiyey, waxa weeye meesha waxbaa dhiman. Markii uu ku dayo intii uu haddana markiiba geelii uu soo dhuftay Sultaan Dhawalla uu yar waad arkayseen. Dee halkan dhaqankiiba inaan dhammaystirno oo xaggan mala waxyaabo kaloo fara badan baa jira oo ilaa meeshaad timaado oo inaad dhaqankeeda aad muxuu ahaa raacdaayo aada isu ekaysiisaaye. Waxyaaba badan oo qiimale baa jira oo suldaanku yar tabayayo. Waxaan is leeyahay saaxiibka Cabdiraxmaan Jaamac, suldaanku yaanu hadlinbe, bal wixii aad soo yar dhufatido waxaa jira waxyaabaha mar hore yar maasheen oo xagga iyaga iska yaallo laakiin iska dihinoo aan anagu aqoonba u lahayn. Inaanu saaxiib ahayn oo meel ka wada shaqayn jirtay baa beri shaqadii ka tego, markuu muddo shaqa lahaaba maalin dambe arkay isagoo meel kaloo bakilayaa ka yimiyo. Markaasaan idhi wareere waa iska nuuraysaaye, niyo xagee wax kaga ganacsi baad ku jirtaa? Waxaan laba ceel baan ku leeyahay buu buurta Siimoodi. Marka labadii ceel baa waxay waan sii baaro meeshaba nin waliba dhowr ceel buu ku leeyahay oo waxaa la iska guraabo, rubi baa la guraayo, waxaa la garaa baalkii maroolo dahaba. Buur halkan iska fadhido oo la yidhaah Sultan la yidhaaho Nageegi ayaa jirta, waqooyi ka yar xigta Burco. Buurtaa ilaa iyo Ingiriiskii waxa la waa la ilaalinaya oo geligeedu waa dahab fadhiya. Weli dacalkeeda gebagebe kusoo afle 100 ceel baanu buurtaa oo yarad inantaasa waanu ka bixinaynaa. Waxaanuna jecelahay macallimiintii ceelasha ay ka qodi jirtana inaana raacisaan oo malaa'ili halkaa muxuu ahaa dee ya. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reerka u ducaynaynaa, Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeyo maamuuska ay sharaftaana mahadnaqa weyn baanu ka haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan rajeynaysaa kolley inaan baalka soo wareejiyo, laakiin inta tiradeeda halka fadhida waxay miisaankiina saddexlaabkii, marka si lashaana loogu duceeyo.
Si ceelashaa loogu duceeyo waxaan u dhiibi doonaa Sheekh Maxamed Siciid Saawe, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka. Ceelasha iyo caruuskaba u duceey.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، aad baan idiin soo dhaweynaynaa marti sharafka qiimaha leh dhammaanteed. Horta halkani waa aroos. Soomaalidu waxay tidhahdaa halibaha ku dhashay waa nasiibkeeda. Waxaan ku jirnaa bilihii ashhur xurum. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurum. Arbacatun xurum, afartii bilood ee xurmada lahaa: Dulqacda, Dulxija, Muxaram waa Dulqacda. Saddexdaa bilood oo isku xiga waa afar bilood oo qiimalo xurmo leh. Arooskani wuxuu ahaa sharaf, yani muxuu nasiib ku leeyahay. Wuxuu dhacay ayaamu tashriiq, maalmihii ciidda ahaa oo ashhur xurumkii ah, dee waa nasiibkii, waan u ducaynana. Markaas waxaan leenahay baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fii khayr. Aad baad fiicantii wejiyada quruxda badan leh. Dhammaan Somaliland waxay ku tusaysaa quruxdaas, yacni inaan nahay dad jira, qaran jira. Ilaahay baa inoo nicmeeyey, Ilaahay baa inagu manaystay muxuu ahaa nicmooyinkiisa amniga ah. Meel kastaa laga imanayaa, roobkii baa inoo da'aya. Waxaa inagu waajibo oo ilaahay u mahadnaqno. Lain shakartum la aziidanakum. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Dhammaan waxaan ilaahay kusoo dhawaada. Aniga laamigaasi faa'iido badan bay noo keentay. Laamigu waxaan ogaanay intii la dhisay Kalabaydh iyo Gebil iyo Dilaa, yani iyo Boora la isku xidhay, faa'iido badan bay keentay. Faa'iido waxaa kamid ah arooska maanta qiimaha leh halkan jooga. Hadday waddada xuntahay lama soo mareen. Waddadaas qiimo badan bay noo keentay. Annagu waan ku warinaa dhalinyarta iyada muxuu ahaa dhalatay 90-kii waddooyinkaasi qiimaha ay leeyihiin, isdhexgalka, yacni saw udhalka quruxdiisa waddadaas ayay ku xidhan tahay. Markaa taasina waa waxyaabaha loogu mahadnaqo. Aad baan inagu mahadnaqaynaa isdhexgalka iyo guurkaas. Ilahayna waxaan ka baryaynaa arooskaasaan fadhino inuu ka dhigo aroos khayr qaba oo lagu oo muxuu ahaa rays leh oo lagu dego oo awlaad khayr qaba Ilaah uu siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka laga hadlayo kaabayaasha dhaqaalaha waddooyinka, waxaa soo hadal qaaday Sheekh Maxamed. Ismaan lahayn dhaqaalaha xoojiyaan mooye, laakiin haasaawaha iyo guurka kordhiyaan. Laakiin waxaa sheekhu inoo sheegay meel kastoo waddo la gaadhsiiyo waa boor ay dhalinyaradu isku xidhmayaan oo sidan oo kale magaalo loo iman karo. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii xalay Hargeysa joogay, laakiin saaka dad badan ka soo horreeyey. Marka waddooyinkana hala taageero, weliba saxaafadda ha taageerto si ay magaalooyin badan u gaari karaan oo markaasi dadku ay isku xidhmaan. Microfonka haddaba xaggiinu usoo wareegayaa, inkasta oo choiceka ama doorashadu ay aada igu adag tahay, laakiin maanta daali mayno maadaama Xasan Galaydh aynu marti u nahay. Gobolku haddii inoogu dhacayo waynu wadaynaa. Marka waxaan u yeeli doonaa, markii hore dee jiif caaqilkii saxaafadda hadlay, iminka waxaan u yeelayaa, maxaan idhahdaa, ma suldaankaan idhahdaa mise garaadkaan idhahdaa saxaafadda? Waa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waana halkii siyaasiyiintu ay ka bilaabayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta dhaqanka iyo siyaasiyiinta, wasiirada, mas-uuliyiinta xusbiyada halkan fadhiya, saxaafadda, mudanta iyo martisharafka caruuska sheekheenna weyn Sheekh Cali Jawhar, dhammaan martisharafta waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa kii Cabdishakuur sheegay, maanta waxaa loo ducaynayaa ninka hadalka inta kooban idhaahda. Markaa ducadaan qaadanaya waan soo ururayaa, waan u ducaynayaa Xasan caruuska iyo caruusadda. Waxaana lagu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr oo bilkhayr. Intaa marka laga yimaado, Xasan ammaantiisa iyo wanaaggiisa Iyo runtii mihnadda uu ku jiray saxaafadda qiimaha uu ku leeyahay waxay ka muuqataa howlkan dadka kala duwan ee reer Somaliland ee acyaanta ah ee runtii bulshada inteeda kala duwan ba isugu jiraa ee halkan ka soo qayb galay. Waxay ku tusaysaa Xasan qiimaha uu ku leeyahay bulshada runtii uu ku dhex nool yahay, hadday noqoto mid saxaafadeed iyo hadday noqoto mid dhaqan iyo hadday runtii noqoto mid siyaasadeedba. Xasan howlkan ayaa qiimihiisa iyo runtii inta kale ee soo gaadhi weyday meelaha fofo ka timiba ayaa Xasan ku turjumaysaa. Ka annaguna waxaanu ka markhaati kacaynaa runtii Xasan wanaaggaas uu saxaafadda kula jiro ee runtii dhexdhexaadnimada ah ee odaytinimada ah, runtii in uu halkaas runtii isaguna uu ka sii wado oo baryahan isaga laftiisana uu saxaafadda iyo roolkeeda iyo xeerarkeeda runtii siduu horeba u ilaalin jiray iminkana uu ilaaliyo. Runtii Xasan intaasun baan iyada kula dardaarmaya. Mar labaadka dee ammaanta la ammaanay, haddii Xasan marka la ammaano runtii inantuna way la socotaa. Waa marwadii runtii uu calmaday ee wanaaggaas iyo sharafteedaas uu dee ku qabtay, ku kartay inuu nolosha runtii uu kula qaybsado. Mar kastoo Xasan la ammaano, ammaanta inantuna iyaduna runtii way barka socotaa, mar kasta ka tegi mayno oo runtii hilmaami mayno. Markaa runtii ammaantaas iyo bogaadintaas iyo inaanu Xasan halkan innagoo wasaaraddii warfaafinta runtii bahdii uu ka tirsanaa ee wasaaraddii warbaahintii dowladda iyo tii madaxa bannaanaydba halkan ayaanu saaka Hargeysa uga soo boqollay inaanu Xasan weynayno, inaanu Xasan la faraxno, inaanu Xasan la dabaaldegno ayuunbay runtii hawsha iyadan iyo kulanka iyagan runtii uu daaran yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin madaxda iyo mas'uuliyiinta kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha aad iyo aad u mahadsan yahay sidaa uu sheegay. Dee ducada Xasanna waa leeyahay, Marwo Maryam Muusena way leedahay. Sababtu waxa weeye Xasan markuu Somaliland o dhan sidaa u eegay, ee Soomaalidii kale o dhan uu sidaa u eegay, oo xitaa qurbihiina helay, meeshaa uu kala soo baxay waxa weeyaan ammaantii oo dhan baa ayaa mataqaana taalla. Markaa ammaanta la sheegayo dhan waxay ku goranaysaa Marwo Maryam Muuse Geedi, waana boqoradda intaas oo kilomitir loo soo jaray masaafadaas. Marka sharafta oo dhani waxa ay u socotaa Maryam, taasi waa iga afeen. Xasan waa nin adkaysi leh, waana nin arrin leh oo u baqi maayo, laakiin ninka ragga ah waxaa la yidhi ducadu way sii bulaalisaa. Qof kastoo halkan soo istaagayaana waa inuu ku dadaalo ducadeeda gaabnayd ee rasuulku ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam inaan la iloobin, waayo ducadaasi way ka culustay waxyaabo badan oo halkan laga odhan lahaa, taana waan ku daraya. Marka laga tago wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud oo hadlay, laantii fulinta labadaa qof bay nagala jooga, labadaa mas'uul, inta kale oo dhani xisbi iyo siyaasadda iyo baarlamankay noqonaya. Waxaan bilaabi doonaa xagga axsaabta. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Hadda ducadii soo gaabiyaduna meesha way taallaa ninkii qaabanayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Cabdikariin Xilif, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, duqa caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka degmada Boorama, mudanayaasha golaha wakiilada uga soo baxay saddexda xisbi qaran ee halkan fadhiya, wasiiradii hore ee xukuumaddii Kulmiye unahay, dhammaan intaa wixii ka soo hadhaa qof kaste waxaan ku salaamayaa mansabkiisa ee halkan uu ku fadhiyo. Sidii boqorku yidhi ayaan ku soconayaayo maanta waxaa lagu soconayaa uun waa in Xasan iyo Marwo Maryam loo hiiliyo looguna hiiliyo ducadii nabigeennii udgoonaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr. Waxaan runtii tahniyadaynayaa labada qoys ee soo galbiyey, ee soo gardaadiyey, ee madasha soo gaadhsiiyey. Waxaan bogaadinayaa un hambalyo gaara u dirayaa Xasan waalidkiisa labaad oo ah Farxaan Xaaji Cali Iyo walaalihii oo bahda saxaafadda Somaliland oo ilaa shalay intooda badan halkan aan wada joognay, hambalyo hambalyo ayaa leehay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoys barakaysana ka dhigo. Intii aan soo wada shaqaynay Xasan, haddii aan wax yar ka taabto, qof kastaa horta waa mas-uul oo ammaano ayaa loo dhiibay. Xasan waxa uu dadka ka qaado oo ah inuu si fiican u faafiyo isagoo ilaahaysa kaga cabsanaya, intii aan ka bartay waxaan ku sifayn karaa inuu yahay inanka labaad ee ku soo xiga wariye Axmed Siciid Cige oo 20 sano wax fidna ah Somaliland aanay ku xasuusanin. Taasaan Xasan ku ammaanayaa, ilaahayna ha ugu wado inuu intaana kasii kordhiyo ayaan rajaynayaa. Sababtuu kasii kordhinayaana waxa weeye gobolkii xadaaradda iyo aqoontuu la xididay. Shalan la kaftamayo kuuri weliba waxoogaa baad soo habsaanto. Dee inanta horta madaxweyne ku-xigeenka adeer u ah, isna Axmed Siiraaya waxa weye adeer u ah, xukuumaddii hore inuu inaga raaca ahay, laakiin uu ka daba yimid horta Xasan. Laakiin waa waktigii Ilaahay qadaro weeyi. Aad iyo aad hoos looguma daadegin oo salaadiinta iyo dhaqanku way yar madax mareenoo qoladanna waxay yidhahdaan markaynan halkan loo soo doono inan samaroon aanu doonnay. Wartaadaasi horta ma jirto, waa inan gadabursiyaa lasoo doonay. Inanta lasoo doonayna waa sidaan idiin sheegay. Aniga runtii sharaf weyn bay tahay, macallinkaygii baa fadhiya jaamacadda, Cabdiraxmaan Geedi Barre, iyo sheekhaygii Sheekh Cabdilaahi oo runtii salaada u sare kacay halka fadhiya. Waa runtaa, laakiin aqlabiyadda raggii soo saaray suldaa way diideenoo madaxweyne Siraay, madaxweyne Muuse Biixi baa ka numaayarku. Markaa libintaana waadna siinaysaa horta. Farxadda ku soo xigtaa waxay noqonaysaa oo aynu gardaadin doonaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon inaynu isagana maalmaha ku fadhiisina haddii alla idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Mudane Cabdinaasir Buuni aad iyo aad buu mahadsan yahay, sida uu soo kooban aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan u yeeli doonaa Yuusuf Kayse Cabdilaahi, afhayeenka xisbiga UCID. Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Dee maansadii iyo gabayadii Xasan ku socdayna wax yar bay noo soo jiraan. Weliba waxaad tirinaya nimaa wada garanaysaan oo maansooyinka iyo iminka heesaha laga daba dhacay bir dhaweyd samayn jiray, iminkana golakii kasii ballaaran u guuray. Idinkaas ka garan doona markuu soo kaco, laakiin Yuusuf baan kusoo dhaweyn doonaa.
Malaha dhulkan Cabdinaasir baa halkan u baahnaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala halkan isku mar labaadka waxaan halkan ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, duca ka qaalisan ma jirto, aan uga ducaynayaa caruuska iyo caruusadda Xasan Saleebaan Haaruun iyo Maryam Saleebaan Geed. Waxaan leeyahay Ilaahay ha isukiin barakeeyo. Baaraka allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr. Ma badinayo, rag badan baa ila soo dardaarmay oo yidhi kaftanka soo gaabiyo. Horta waa ogtiino marka dee indhahaasaa maanta halkan aa ugu dhufataan, isbahaysigii baa haysta oo dhan waloob eegtaba isbahaysigii baa fadhiya. Sababta qolada Kulmiyo u yaraaday waxa weeye de gobolka waxba bay gashan, haddii kale kuraastaas u dhan iyagaa buuxin laa saaka. Waa ogtiinoo xaaladda maanta Awdal ka taagan waxa weeye ee Kulmiyana aan waxba gashanin waa shirgudoonkii wakaa halkaa fadhiya Cali Xaamid Jibriil. Dee gobolkii saaka waxa uu ka mid yahay shirgudoonka isbahaysigaana siiyey, sidaasaa keentay maanta in isbahaysigu halkan tayga soo xidho. Kulmiyana waxaan leeyahay waar dee waa inagii isku faani jirnay, xafladda yare xaliga ka jaraysaan baa kuraasta buuxisaane, noo dulqaata, annagaana madashan maante gobolka waxba maydaan gashan. Waxaan u mahadnaqayaa Qof qof uga gayoon maaye, group group, groupka siyaasiyiinta, saxaafadda, bahda dhaqanka, ganacsatada, bahda xildhibaanada golaha wakiilada, bahda golayaasha deegaanka iyo dhammaan mudan kasta oo halkan fadhida. Si gaara waxaan usii salaamaya Barkhade, adigu salaamina, Barkhad baan sii salaamaya, saaxiibkii Barkhad baan salaamaya, Cabdikariim baan salaamaya, Maxamuud Xaashi Cabdi baan salaamaya, Xirsi baan salaamaya. Sababtu waxa weeye, dee waa arkayseeno Kulmi uu qabyaaladeeyo, saddexdii ka fadhiyo Kulmi ugu hor salaamay. Anigu laakiin ka gayoon maayo inaan qof qof u salaamo, ciiday ka badan yihin. Waar waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ma badinayo, rag baa ila dardaarmay, ma badin maayo, laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa oon mahadnaqayaa salaadiintii iyo ganacsatadii saaka eerli naga hor yimid, iyagoo noogu mahadnaqaya shurgudoonka aanu maaragtay xitaa magaca isbahaysiga aanu ku keennay. Waxaan leeyahay Ilaahay guusha wayna siinayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waynanu rajaynaynaa qarankoo dhan baa guulaysan doona. Macal Kulmiyaa rabaa, rag Kulmiye ka tirsan baa rabaa in shirgudoonku uu noqdo isbahaysiga, sababtoo ah dee shaqaa loo diraya, intay shaqeeyeenba waa intii imaka mucaaradku dalka haystay. Marka waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan baan ilaabay kelmad, waxyaabahan Xasan ku xasuusto waxaa ka mid ah, beri baa shir jiraayad baan qabto, dabeedna waxaan ka hadlay arrin jirta, dabeedna mas-uulkii baa cadhooday oo wuxuu la hadlay Horn Cable. Farxaanna waan mahadnaqayaa oo inta badan shaqaalaha ma farageliyo TV. Farxaan Xaaji, Farxaan Aadan Xaaji Cali, aad baan u salaamaya. Dabeedna Xasan baa la yidhi warwarkaa ka saar. Xasan wuxuu ku yidhi, warniyow, warkaa haddaad ka hadlaysaa ood isdifaacayso, saaka waa kula soo hadlay, waxaan ku yidhi isdifaac, waa diiday inaad ka hadasho. Ninkani wax jira buu ka hadlay, caddaymana uu soo bandhigay. Haddaad ka hadlayso welka, haddaanad ka hadlayn ood baqanayso, warkaasi sidiisuu soconaya, kamana saaray. Ilaa waxay gaadhay madaxtooyadii warkii la yidhaaha laga saaro. Xasan waa ku adkaystay. Taas waa ta keentay maanta in Somaliland oo dhan jeclaato inuu weriye dhexdhexaada oo ku sifaysan dhexdhexaadnimo inuu noqdo. Marka waa ta gaadhsiisay maanta in gobollada Somaliland oo dhan looga yimaado. Marka aad iyo aad baan u mahadnaqayaa isaga iyo marwadiisa qaaligu doortayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yuusuf Kayse aad baan ugu mahad celinayaa. Inkastoo manuu soo koobin, haddana muu dheeraynin, laakiin xagga koobitaanka ha loo socdo. Waxaan filayaa haddaan Barkhad Jaamac Batuun u yeedho oo imikana taytalkiisa xildhibaan uu ku biiray, xildhibaanka ugu codka badan, dee saasuu taytalkii baarlamaanka ku qaadanaya, laakiin way ka soo reebayahay afka xisbiga Wadani buu hadda ku hadlaya afhayeenka xildhibaanadana maanta afkooda rag kalaa ku hadli doona. Barkhad doona yeedhaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa walaalkii Xasan iyo walaashay Maryam inuu ubad khayr qaba kala siiyo. Maragga dadkan bartan isugu yimid ee mudantii dalkoo dhan leh, ee dhaqan leh, siyaasiyiin leh, Somaliland leh, markhaatigooda ah inay reer la unkayo oo aqalgelaya, oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga barayno ubadsan, arsaaqsan inuu Ilaahay kala siiyo, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Kala qaadqaadi maayo, sidaa guud baan salaanta u bixinayaa. Anigu waxaan isleeyahay caruuska maanta Hargeysa ama Somaliland oo dhan ilaa Itoobiya looga yimi, Xasan kartida iyo wanaaggu leeyahay iyo kalsoonidiisaba waxa ku iba furay hadalka Farxaan Xaaji Cali.
Hadday jirta baan isleeyahay dheeman dhalinyarada Somaliland ay leedahay. Horta ree Awdal nasiib bay u heleen inay la xidido, uu la xidido waa Xasan. Anuu Xasan muddo imika tobaneeyo sanaa baan aqaanaa, isagoo yar baan garanayaa, halgankii hayaanku soo galay baan garanayaa, raganimadiisaan garanayaa, baaxadday saxaafaddu leedahay iyo badweynteeda siduu uga soo baxay baan garanayaa. Waxyaabaha ugu cajiib badnaa waxaa ka mid ah isagoo nin yara inuu u babacdhigi jiray barnaamijyada ama waraysiyada waaweyn ee siyaasiyiinta gaamuray inuu ka qaado oo ku dhiibo. Waraysiyada ugu cajiibka badnaa ee dhexdhexaadnimada iyo aqoonta saxaafadeed ee Xasan leeyahay aniga dareensiisa waxaa ka mid ah waraysigii Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ka qaaday, oo waraysi aad u cajiib ahaa runtii. Marka Xasan wanaaggiisoo dhan maanta haddaynu soranno ka faallooda kama tegina, laakiin waxaan u mahadnaqayaa Farxaan Cali Xaaji, Farxaan Xaaji Cali, oo runtii ah warshadda soo saarta dhalinyarada saxaafadda Somaliland, waa akaademiyadda saxaafadda dhalinyarada Somaliland Horn Cable TV. Aad buu Farxaan u mahadsan yahay. Waxaan islaayaro xooji madashan maanta marka saddexda dhadhaar laga hadlayo, dhadhaarka saxaafadda dhowr maro horena waan ka hadlay. Halkan waxaa lahaa Abiib Imaan Xasan iyo Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello oo saxaafaddiina matalaya, deegaanadiina kala matalaya. Marka bandohorka dambe ciddii Xasan ku xigtaa, bahda saxaafaddu, bahda looyarada ama bahda caafimaadka, aynu beelaha ka gudubno, baha xirfadeed aynu yaro wareegno, waa taladayda. Intaasi waxay iga tahay hordhac. Madasha haddaan ku soo noqdo, bartanaynu joognaa waa Awdal ama waa madax, waa caasimadii gobolka Awdal, waa Boorama. Boorama waxaynu ognahay in laga unkay jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaynu ognahay inay tahay gobolkii aqoonta, waxaynu ognahay gobolkii ilbaxa, waxaynu ognahay gobolkii xadaaradda inuu yahay. Somaliland unkankeeda arrimaha siyaasiga iyadaa ku suntanoo Sheekh Cali Jawhar uu kacayo, anigii Dawal la hadlayo, Dawal buu sii wakiishay. Somaliland wanaaggeeda Booramaa lagaga shaqeeya. Markaa maanta nasiib waxa uu helay inay Somaliland qurux badan ay sii dhisaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo guddoomiyihii baarlamanka aanu wadnaa, ducadii Sheekh Albeledkana qaato sidaas ugu yiri. Waxaan isleeyahay ninkii ducada Boorama qaatay soo ajiibow ayuunbaa meesha Ilaahay saari doonaa. Ninkii seexdana sicii baa dibi dhalay. Intaasi waxay iga tahay intaa isbahaysiga, waana miisaanku Xasan leeyahay bay muujinaysaa in mudantii Somaliland oo aan loo kala hadhine. Dee halka haddaan islaa ka tiri, boqolaal qof baa fadhiyo aan kala magacaabi kara. Kelmad kaftanaan ku gebagabeynayaayo, Awdal haddii lagu yiqiinay, malaha ma sheegay inaanaan maanta sheegayn inay Somaliland dhistay, waa ummadda koowaad ee cunsuriyadda la dagaalantay Awdal. Hargeysa waxay ku suntan tahay inay 21,000 oo cod ay magac kaga qaadatay Somaliland iyo Soomaaliba oo igu hiilisay. Awdalna waxay ku suntan tahay inay 30 sano ka hor adeerkii Ibraahim Dacar oo faamiligayga hoosaa inantooda ay siiyeen oo inama cadcad iyo habla cadcad ay u dhashay bartaa joogta. Somaliland waad ku qaataan baa ilaa maalintii maalin dhaweetola Hargeysa ka yara kaftamayo aan sheegay sidaanu reeraha isku nahay. Markaa qolada Habar Jeclana way maqnaydoo waan ka tegey, qolada Arabka iyo Sacad Muusaha iyo qolada Hartiga Habar Jeclaa ka tegey. Hartigana maalin dhaweetona Qambi baa hadlay oo sheegay waxaan isku nahay. Marka iminka Xasan Saleebaana inanta eedaday dhashay ayuu guursaday, isagana seedibaaba. Waxaan markaa kaftan kale intaasaan kaga baxayaa. In badan baa la fadhiyey, ma jecli inaan bartan anigoo tixgelinaya runtii mudnaanta, sharafta, xasaanadda xildhibaannimeen leeyahay, anigoo tixgelinaya 21,000 cod, 21,000 ee coday saaran, Inaan bartan cid kala yooyootamo ama aan u jawaabo. Somaliland ha guulaysato, qoyskana Alla ha barakeeyo, idinkuna guulaysta. Abshir baan ilaaweyo, Abshir boqor buu ku lahaa baasha hala furfuro. Markaa Abshir wuxuu doonayaa meel cuncunaysa in la xanxanteeyo. Waxaa aada u dhibilisanaya Maxamuud Xaashi oo uga bixi doonaa. Abshir waxaa lalagu wada xidhay Madheeraana lagu wada xidhay, bartan baa laga qaaday, Madheeraa la geeyey, 10 cishaa la haystay, waa la iska soo daayay. Wax alaaliya wax lagu xidhayna weli anakaa lama sheego. Markaa bartaasaanu ku saaxiibowno, waayihii jeelka iyo warkaanu soo wada marnay ayuu islahaa waxa ka yidhaahdo. Markaa iyadana u bixi maayo, laakiin waxaa wakiilanayaa Maxamuud baa wax badan. Aad baad mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Ma rabo inay mas-uuliyiinta ay weli si fogaatee gobolkan iyana ka tegin. Gobolkan Awdal siyaasiyiin ucadaaya u leeyahay oo halkan rag badan nagala joogaan. Waxaa magacooda ku hadli doona siyaasiga weyn Maxamed Jaamac Abgaal. Weliba siyaasi Abgaal hadalka aad u soo koobay inaan taqaanaan iyo kale mooyaane.
Ma dhacayso, lama soo koobayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Dhammaantiinba bahweynta madasha sharafta le isugu timiday, wasiirka caafimaadka, agaasimaha dib u dejinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani dooran, hoggaanka dooran ee golaha baarlamaanka ee soo socda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waajib igu ah, alxamdulilah, Ilaahay inay usuma mahadnaqayaa inaan madashan arooska Xasan Gallayr aan ka hadlo. Maaha miduu axsaan iigu leeyahay, waajib buu iigu leeyahay. In badan buu fagaarayaasha qoraal iyo odhaahba magacayga ka buunbuuniyo ka sheegay. Inaan xafladiisa hambalyar idhaahdo micno badan ma samaynayso, maan gudin waajib weli igu lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa, waan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay aroos khayr qaba iyo wanaag ha kaaga dhigo. Intaa kalbaan ka gudbo, waxaa la sheegaya oo runa ah safar dheer in loo soo maray inantan meherkeeda in loo soo maray. Waxaan idinku bishaaraynayaa waa gabadh gobashaa dhigi karta, ama bata ama soo habsaama ama sida dotayeela. Waxay ka soo jeedaa inantu ilbaxnimadii Geeska Afrika, Saylici bay ka soo jeedaa, maaha Sayliciga siyaasadii, maaha Ibraahim Saylicigii Jabuuti bay ka soo jeedaa. Haddaynu kaftanka nidhaano qoladeenna salaadiintu waxaynu idhahnaa odayadii dhaqanku waxay noqdeen haye haye xaajiyaale, xaaji diidaha Jabuuti bay ka soo jeedaa. Intaan yeelahan iman xaaji diidihii bay ka soo jeedaa. Waxay ka soo jeedaa afarta albaab ee Herar, albaabka labaad ninka ku sultanaa Xaaji Kuul bay ka soo jeedaa. Waa dhaqan fog bay ka soo jeedaa oo ilbaxnima. Waxaan idinku bishaaraynayaa madan fiican baa timaadeen, albaabkii ilbaxnimadaad garaacdeen iskama socotaan. Waan ku bishaaraynaya, wanaag baad keentay. Intaa ka bacdi waxaan isleeyahay kaftan badan oo siyaasadii aniga igama baahan, erey keliya baan ka odhanaya. Dee ummadoo dhan baa horta u codaysay isbeddel. Xasan Gallayr baa u codeeyo, wuxuu iska bedelay kelidii, wuxuu isku bedelay qoys. Adduunkoo dhan baa isbeddel u codaynaya, isna isbeddel buu codeeyey, wuxuu ka codeeyey qof qofkiioo qoys buu u codeeyey. Ilaahay lagu asturo dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waa adigii idiin sheegay inuu hadalka soo koobayo, aad buuna runta ugu mahadsan yahay. Markan waxaan doonayaa inaan u yeedho ninaan ka tegi waayey oo saxaafadda aad saaxiib la ah. Maanta haddaan saxaafadda iyo saxaafadda yaraantidood aan u hiiliyo baska okay. Saleebaan Dagax waxaan yeelayaa, waa nin saxaafadda si aad runtii ugu dhow, Xasan Galaydhna saaxiib dhow bay yihiin. Ninka aad buu igala dardaarmay Xasan, markaa isagaa sheegi doonaa taxanaha xiriirka saxaafadda iyo Dagax. Waa xildhibaan gole degaano hore oo caasimadda Hargeysa. Kadibna waxaynu u geli doonaa qolyahan. Horta xaq ma aha haddii Kulmiye la xanto, Kulmiye o dhan baa fadhiya. Haddii Wadani lasoo hadal qaado iyo haddii Wixii lasoo hadal qaadoba, Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaa joogta oo jawaabaysa. Markaa horta maanta hadal maxan maaha. Saxaafadda waxay isu tihiin u sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Kulligii horta waan salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanba madasha dadkii isugu yimiday, madax iyo mijaba, odayaal iyo madax, dhammaantiinba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda meelo badan baan isku soo galaayo, muddo badan baan hoosta ka wada shaqaynay, laakiin dee anigu saxafi ma yihi, laakiin waan wada shaqeynaa saxaafadda. Maanta waxaan halkan u nimi kolley inaan hadalkana soo gaabino una ducayno caruuska iyo caruusadda. Kolley dee Xasan in badan baa la ammaanay, laakiin inantuna maanta way la leedahay. Baaraka Allah wabaarak calaykum wa jamaca baynakuma bilkhayr ayaan leenahay dhammaanteenba. Xasan annagu muddo aan aad u fogeyn baan isbaranay, dhowr sannadood baan isnaqanay, ilaa 6 sannadood. Waa nin dee ammaantiisa halkan laga dhameeyey, waa ninaan soo koobi karaynin, laakiin waa nin aan si ka nahay. Waxaa kaloo muujinaysaa, waxaan moodayay keligii inaan saaxiib gaara la ahayn, saaxiibo badan oo gaara buu leeyahay Xasan. Halkaasaad ka garateen saaxiibo badan oo gaara leeyahay, laakiin waa nin aniga igu qaaliya, waa nin anigu dee Hargeysaan ka yimid, qolada xagga timidiya Burco ayaa aada u sug laba habeenii wax soo dhacday, laakiin anigu jaar baanu nahay, halkan waanu nimaadnaa. Malaa bishiiba mar baan halkan hablaha ka soo doonaa haddaan reer Hargeysa nahay, qolada Burcad kolley. Waad wada salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saleeman aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa hadda isoo gaadhay magacoo afaran ninka la wareegaya calanka qolada iskaabulada, laakiin marka ma sheegaya, waxa sheegaya marka ugu dambaysa. Waxaan doonayaa inaan markan u yeero dhinacii xildhibaanada madaxa bilaabmay, xisbiyadiina maadaama afhayeenadii aan marka hore u yeedhay, laakiin waxaa jooga saraakiil sare oo in la xuso mudan. Waxaa ka mid ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, hogaamiyaha xisbiga Waddani, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga UCID. Markaa saraakiil sarena way joogaan oo xisbiga Kulmiya oo uu ka mid yahay Cabdikariim Xidib iyo sidoo kale wasiiro hore iyaguna xisbiga ka mid ah. Laakiin hadalkoodii rasmiga ahaa saddexdii afhayeen ayaa u yidhi in la xusana aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Marka waxaan u yeeri doonaa xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax oo halkan ka sheegi doona murti ku saabsan caruuska. Malaa saxaafadda guud way khusaysahay, markaa isagana waan soo dhaweynaya.